Maamulka kumeel gaarka ee Jubba iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada hoostaga maamulkaasi ayaa waxa uu ka dhacay kulankooda magaalada Kismaayo, iyagoo looga wada hadlayay sida maamulka iyo hay-aduhu ay u wada shaqayn karaan. Wariyaheena magaalada Kismaayo, Xasan Nuur Maxamed, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka maamulka Jubba, Xasan Daahir Yarow, ayaa Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo waxa uu maanta kulan isbarasho ah kula qaatay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad ilaa 35 hay-adood oo isugu jiray kuwa gudaha ka shaqeeya iyo qaar kale oo caalami ah, iyadoo kulankan diiradda lagu saarayay isbarasho iyo weliba sidii hay-adahaasi oo la shaqayn lahaayeen maamulka. Wakiilada hay-adihii kulanka ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey kulanka ay maanta la qaateen wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka maamulka Jubba, iyagoo sidoo kale goobta kusoo bandhigay waxqabadkooda, waxayna ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan maamulka. Isuduwaha caafimaadka Jubbooyinka, Axmed Sidiiq, ayaa ka hadlay waxyaalaha uu ku saabsanaa kulankani.
Maanta waxaa u sameynay isbarasho wasiirka caafimaadka cusub iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo iyo hareeraheeda. Waxaa shirka ka soo qayb galay hay-ado dhan 35 hay-adood oo isugu jira local iyo international isugu jira ka soo qayb galay. Shirkina si fiican buu ku dhammaaday. Hay-aduhu dhibaatadooyinka haysa soo jeediyeen, wasiirku wuxuu ka qaban karo iyo waxay la tahay soo jeediyey. Dood badan kadib waxaa la isku afartay in la wada shaqeeyo oo la yeesho waxa la yidhahda coordination and cooperation ayuu ahaa, in la wada yeesho ayaa lagu heshiiyey. Insha Allah waxaan rajeynaa hadda wixii ka dambeeyana inay hay-aduhu yeelan doonaan madax, inay yeelan doonaan muxuu ahaa maskax hogaamisa oo aynay dhici doonin mar dambe isbabaryaacay dhici jiray.
Kulanka markii uu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka maamulka Jubba, Xasan Daahir Yarow.
Aad baa umahadsantiin qoladiina baa saxaafadda. Shirka saaka wuxuu ku saabsanaa hay'adaha partnerka la ah qaybaha caafimaadka oo isugu jira kuwo international iyo kuwo oo local ah. Muhiimka laga hadlaya waxay laba arrimood. Qodobkooda wuxuu ahaa isbarasho, in la isbarto wasaaradaha wasaaraddeena hay'adaha partnerka la noqon doono haddii Ilaahay idmo ee ka shaqeeya bahda caafimaadka, inaan isbaranno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaan ogaano waxyaabaha ay qabtaan iyo activitygooda, si aan u helno meelaha bannaan iyo meelaha wax ka jiraan oo wax laga hayo, inay noo keenaan dukumiintiyadoodii iyo barofayladoodii, waxqabadkooda inay keenaan. Marka shirkaas si fiican buu u dhacay. Howlwadeenada wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaheeda ama isku-duwaha kumeelgaarka ee gobolka ayaa shirkaas qabanqaabiyey oo wasaaradda ugu xilsaarnaa. Si fiican buu u qabsoomay. Qodobadii la rabo dhan waa laga wada hadlay, annagana su-aalaha nala weydiiyey. Waxaasoo dhan wuxuu isku soo aruurinaya si guud oo shirkaas ku dhammaaday.
Wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka maamulka Jubba ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday kulamo gooni gooni ah oo uu la qaadanayay saraakiisha dhanka caafimaadka ee Jubbooyinka. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Kismaayo.